Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka Wadani Cismaan Afgaab ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa deegaanka Ceelafweyn. Cismaan Afgaab, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Wadani, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilantay wax ka qabashada colaadda muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo noqnoqonaysay deegaanka Ceelafweyn, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaad maqlayseen shalayto xalay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo arrinta ka taagan Ceelafweyn tamar darradiisii xilkii uu isagu hayay wasiirka arrimaha amniga, wasiirka amniga uu ahaa, cid kale u leexinaya ama xisbiyada mucaaradka ku eedaynaya. Waa nasiib darro 2 sannadood uu joogay wasaaradda arrimaha gudaha uu joogay inay Ceelafweyn ay ku dhintaan dhowr iyo 70 qof oo reer Somaliland ah, 150 qof dad gaadhayaana ay ku dhaawacmaan, taasna ay sababto shaqo xumadiisa iyo ka gaabinta arrimihii loo igmaday ee amniga ee loo igmaday ay sababto in ay dadkaasi ay dhintaan. Haddii uu qof mudakari joogo wasaaradda amniga, dadkaasi may dhigteen. Waxa uu hadalkiisa ka mid ahayd naf baxaya loo taagheli maayo. Naf baxaya waa loo taaghelayaa, laakiin waxaan loo taaghelayn maamul xumada dadka laynasa ayaan loo taaghelaynin. Arrintaasi waa arrin ceeb ku ah xukuumadda Somaliland, tan iyo tii ka horreysaba waa arrin ceeb ku ah weeye in 100 qof oo dhowdhowey ay ku dhintaan bannaanka Ceelafweyn u dhow, 200 dad ku dhowdhowna ay ku dhaawacmaan, isla markaana uu isla soo taaga saxaafadda wasiirkii xogeenkii amnigu dadkaasi dad Ilaahay leynaya bay ahaayeen. Arrintaasi uu ama uu xisbiyada mucaaradka yidhaahdo waxba nagalamay qaban, arrintaasi waa fadeexad weeyaan. Fadeexaddii haysatay ayuunbay xukuumadda ayuunbuu caddeeyey in ay tahay 2 sannadood halkaa joogtayna intaasoo qof baa dhimatay. Arrintaasi waa arrin ka dhalatay shaqo xumada iyo tamar darrada wasaaradda arrimaha gudaha ka dhalatay. Marka cid kula qaybsanaysaana ma jirto, cid aad u leexinaysaana ma jirto. Xisbiyada mucaaradkaahi xilka uma igmana, waxay u igman yihiin inay kuu tilmaamaan tilmaanta lagu siiyey lagu yidhi war arrintaa waad ka gaabisa wax ka qabo. Wasiir, yay ku gubin arrintaasi.
Sidoo kale waxaa Cismaan Afgaab talo muhiima wax ku oola u soo jeediyey dadka deegaankaasi ee walaalaha ee dagaalku ku dhex marayo.
Reeraha halkaa isku laynayana waxaan leeyahay waad arkaysaan ninkii u xil saarnaa amniga inuu leeyahay dad dhimanaya u taakeli mayno, sidaasoo abadaa weeye. Waxaa u baahan tihiin inaad caqliyaysataan oo aad noloshiinna iyo wadajirkiinna iyo walaaltiinnimadiinna aad ilaashataan. Hanjabaadiisa dhacaysaana waxay ka dhigan tahay mid aan waxba taraynin. Miidiya inuu ka hanjaba may ahayn, waxay ahayd inuu wax ka qabto, laakiin arrintaasi arrin idiin soo socota maaha. Kuwa idinla joogaana waxba idinkuma tari maayaan. Idinka ayaa wax qabsan kara, idinka ayaa heshiin kara, idinkaa walaaloobi kara, idinka ayaa meesha wada degan, cidina idinlama degana. Wadajirkiina iyo walaaltiinnimadiina ayaan idinku boorinaynaa inaad idin ilaalisaan, inaydun waxa isu tihiin fahamtaan, in kii idinka dhintay aanu idinku soo noqon inaad garataan, in dadka kale ee nool nool ee maanta talinaya inaydun u talisaan oo aad kuwaa ka talisaan ayaanu idinku waaninaynaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.